Dib dambana laynigama xishoonayo. Ama buur u bax, ama bannaan u bax, ama balla isku rid haddaad doonayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Aayatullah haadaabad nooga barateen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda ee idinku bildhaaminaya waaqiciga iyo xaaladaha taagan. Soo dhawaada marka hore. Maanta waxaan isdul istaagaynaa barnaamijkeennan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa waa Buun iyo Saajin oo dadka ka iibinaya bahashii oo qaawan. Waan kala qaadaynaa, deetana Buuni baan kusoo horeynaynaa oon leenahay: Buuni muxuu yidhi, muxuu sheegay? Sidaad wada ogtihiinba, nimankan siyaasadda ku jira horta niyow waxay sameeyaan awrkacsi. Idinku waad iska sacabtuntaan dhammaantiin, laakiin been bay noo sheegaan intooda u badan. Kelmad xalaala kuma jirto hadalkooga. Marka Buuni baan isdul istaagaynaa oo le waad aqbalaysaan haddaanu ku shubanno. Inay horta ku shubtaan annaga waxay noo tahay fursatu dahabiya. Haddaan nahay kacaanka dhalinyarada Gadabuursi, jaalis baan ka dhex raadinaynaa meesha oo in lays qabta annaga waa noo wanaagba. Laakiin Buuni wuxuu yihi 2025-kan ku-xigeenka usii tartamaya madaxweyne ku-xigeenka. Waa beentii oo qaawan, waa beentii oo qaawan. Muuse Bixi waa waxyaaluhu dhegta ugu sheego oo ku leeyahay haddaan xilka qabto madaxweyne ku-xigeenka dambe adaan kaasii dhiganaya. Waar Muuse Bixi wuu tegayaa, meesha uu ka tegayaa, wuuna kusoo laabanayn, adiguna waad ka tegaysaa. Wasiirka Habar Cafaan ee tahayna, Habar Cafaan meel khasaare ah bay ku dhigatay, laakiin wax iyagu ku doorteen maaha baan leeyahay. Buuni, adigaa isa soo cumaamaday, nidaamkaaga aad jirka ka ganacsataa keenay inaad mataqaanaa aada wasiir noqoto, laakiin beeluhu kumay cumaamin horta. Taas waa qodob. Marka bal clipkiisa ma horta marka hore isla eegaynaa, kusoo dhawaada, waa ka.
Waxaan arkay xalay iyagoo leh inuu Waddani dhacay ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna naga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad
Way tahay. Kaasina wuxuu ahaa Buuni oo halkaa ku abtirsanaya oo leh waa inay noqotaa Habar Cafaan markeeda ku-xigeenka. Meesha ay ka noqonaysay iyo goortay noqonaysay iyo qofkii uu noqonayo, Buuni adigu ma tihid. 12-ka reerooda Habar Cafaan gaarkooga hadday wax usoo xulanayaan ma sheegin, laakiin been qaawan baad adigu sheegaysaa. Waxaanad isku shubateen adig iyo Muuse inaad doorashada ku shubanaysaan. Yaa idinka aqbalaya? Markaa waxaad tiri yaa idiin sheegaya, commissionka dadka u sheegaya haddii aad idinku shubataan, soo maaha? Dee annaga janis bay noo tahay, ree Awdalna janis ba u tahay, nimanka banaanka jooga janis ba u tahay, nimankaa qatanaa dhowr iyo soddonka sano janis ba u tahay, kuwan kale ee la socdaa ee qatan iyagana janis ba u tahay, 32-ka sano soo wada qatanaa. Dad qatan baad leedahay commissionka wax idiin sheegi doonaa. Buuniyo, xataa halka aad joogta dharka lagaaga saaran doonaa maalinta hadday wax isdaba maraan, halka aad joogta dharka lagaaga saaran doonaa. Wale laba lugoodoo dambe isa sii daba dhigi maysid. Habar Cafaana madaxweyne ku-xigeen positionkay ku noqon lahayd hadda ma joogto. Ma waxaad aragtay reer ku-xigeennimo sharafteediiba un macnaha ay kusoo koobmatay oo ku tartamaya? Kanaa ku-xigeen ku tartamaya, ka kalaa ku-xigeen ku tartamaya, ka soo socdaa ku-xigeen ku tartamaya, 2030-kaad ku-xigeen ku tartamaysaan. Idinku miyaanad xataa siyaasadda baranayn? Idinku miyayna wax hogaamin karin? Ma in laydiin taliyo baad rabtaan? Ma in laydin hogaamiyaad jeceshihiin? Ma dumar baad tihiin? Bariya Alla yaqaan. Kasoo gudub. Kaasi Buuni buu ahaa oo usii tartamaya labada kun iyo mataqaanaa 25-ka ku-xigeen inuu noqdo. Dariiqii lagu noqon lahaa iyo goortii la noqon lahaa iyo ciddii loo noqon lahaaba meesha ma taalla. Buuniyow, Muuse Bixi wuxuu kuu dhiibay jambal bannaan oo meel bannaan iska ordayaad qaadatay, balse laakiin waanu eegnaa. Kasoo gudub kaas, Buuni waan ku dhaafay warkiisa. Kan kalena waa Saajin Bagaashle oo beeshii Habar Cafaan isna been qaawan u sheegaya, been qaawan oon lagala xishoonayn ayuu Habar Cafaan u sheegaya.
Bal waan eegaynaa beenta qaawan uu Habar Cafaan u sheegayo iyo Habar Cafaan wuxuu ka dhaadhicinaya maxay tahay. Bal aan isla dhegeysano, waa kale.
Habar Cafaane cid kale idiin ballan qaadi mayso, anaa idiin ballan qaadaya, u diyaargarooba, anigaa idiin ballan qaadi. Weliba waxa weeyaan anigu dee baasha halkanaan ku gaadhaye markaan waagii sare
Way tahay. Kaasi wuxuu ahaa Saajin oo mataqaanaa le 25-kaad noqonaysaa ku-xigeenka, oo isna been qaawana. Hoggaankaa lagu gaadhaa talada. Saajin oo adigu hoggaan ma haysid, qalinkaaguna ma shaqayn doono, qol baa lagugu xidhayaa sidii Saylici haddii lagu doorto. Kan kale xaggan ka tartamayana haddii la doorto ee aamusane, isna qol baa lagu xidhayaa. Labadiinuba qol laydinku xidhaa. Iminka reerihiinni aada ugu dhex tartamaysaan, xataa reerihii waad ka dhex bixi weydeeno oo lalaha waxaad tegi weydeen bariga si reer ka yar laydin macnaha laydinku si aan loo kala qaybsan baad Boorma u dhex fadhiisateen. Waryaa la yaqaana horta nin odaygan af Soomaaliga kasoo hagaajiyaan leeyahay. War nin ninkan nusdambeed ma laha miyaa? War nin ninkan la soo taliya, reer Axmed iyo Jibriil Yonisow, ninkan nusdambeed u sameeya. Ninkan Soomaaligii waa ka dhintay, diblomaasiyaddii siyaasadda ma garanayo, luqadii bagaashku yaqaanaa, luqadda bagaashku bulshada kula hadlaya. Markaa siyaasi tahayna taa looma baahna. Marka bal ninka odaygaa nin nusdambeed u sameeya, hadalka ka totoosiya. Waxaad bartaan languageka, mataqaanaa bolisiga odayga bara. Aan intaa xoogaa idinku darsade, billahi calaykum. Wuxuu rabu ayuu noo sheegayaa. Iminka wuxuu leeyahay 2025-ka ku-xigeen baad noqonaysaa. Waar sidee ku noqonayaan ku-xigeenka? Bal dadkan beenta laga iibinaya eega. Ya reerihii yaraabaa hoteelo lagu soo ootay, afar islaamood baa loo yeedhanayaa, durmaankaa la tumayaa. Waxaad moodaaba in reerkaa qabiilkiiba waa reerkan banaad ka sheekeynaysaa. Qabiilkaasi ma hoteelka waxaa qaada saw mise rays baa qaada reerahan? Horta afartan dumar ee magaalada joogiyo afartan yar ee inamooda isku soo kaxaysatay, ma wax ka badan baa meesha jooga? Waa maxay magacan reerka ee leeyahay ree hebel oo nagu soo biiray? Ree hebel muunahayn kuwii intaasoo deegaan degayay? Maxaa meesha kusoo ururiyey? War sharafta iska qaadina, karaamadiina iska qaadina, baasha barta sida baasha loo isticmaalo. Saajina waxaan leeyahay, adeero, beenta dadka ka daa. Beentaadan tii bagaashka weeyaan ee sokorta lagu kala mismisayay, tii siyaasadda maaha. Xataa ta siyaasadda waxaad u baahan tahay, Saashin Bagaashlow, nustambeed baad u baahan tahay adigu, in nustambeed lagu diro, ninkaasaa ku sixi kara. Laakiin hadal qaawan baad la imanaysaa. Marka waxaan leeyahay, ma labadiinuba iminka ku-xigeen baad isku haysataan oo usii tartamaysaan. Kanka xaggan joogay aamusana ku-xigeen buu tartamaya. Ma reer yaroo gebigoogaba ku-xigeen u tartamayaad aragtay? War annagaa wax aragnay ya. Marka ree Awdalow, siyaasadda barta, sidana isku dhaama. Anigu bahashanaan falaqeeyaa, siyaasadda gobolkaygaan ka sheekeeyaa, ninkii khaldan runtaan u sheegayaa, kii saxsanee fariidka waxaan leenahay fariid baa tahay, kii bulshada wax kusoo kordhinaya bulshada waxba kusoo kordhinaysaa baanu leenahay, kii aan waxba nagu soo kordhinayna dee waxba naguma soo kordhinayo. Marka inta igu xidhan asxaabta i taageerta, waad mahadsantihiin. Muuqaaladeeda sii sheergareeya, igu xidhnaada mar walba, xogo muhiima idiin soo gudbinayaa. Iminka waxay nimankani soo kasii shaqaynayaan siday doorashada ugu shuban lahaayeen. Hadday ku shubtaan maxaa dhacaya? Marka hadday ku shubtaan maxaa dhacaya? Laba masalaba way dhacsaa hadday ku shubtaan nimankaasi. Horta waa lagu dagaaltamayaa meeshan. Nimankii Awdal Statena way ku dagaaltamayaan, nimankaa Garxajisna way ku dagaaltamayaan, nimanka laga ciideeyey qabtanna way ku dagaaltamayaan. Saddexdaa dagaalba meesha uu iskugu imanayaa, iyo qoladii sheeganaysa mujaahidiinta iyaguna halka fadhiya, dee aakay kala soo fadhiya. Waxaasoo dhanba meesha dagaal baa loo wada fadhiyaa. Dhaqaalihii jeebkaa lagu shubtay, nin dhaqaale dhulka geliyey ma jiro, nin walba lacagtiisa wuu haystaa, dagaal baa diyaar lagu yahay. Bal markaa waa isla eegana halkay tegto insha Allah. Waana idin salaamaya dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo muuqaal dambe oo xiisa leh.